Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan madaxda laamaha dowladda ee kala duwan, madaxda dhaqanka iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, maanta maalin aad iyo aada u qiimo weyn oo taariikhiya baynu joognaa oo aynu ka hadlayno shidaal, horumar iyo mustaqbalkii dalkeenna, waxyaabihii ugu qiimaha badnaa ee aynu hiigsanaynay muddada qarniyada ah ee aynu soo jirnay. Ilaahay ha noo rumeeyo. Runtii waxaa aan halkan aad iyo aada uga mahad celinayaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo hawshan culays weyn saartay, xafladdanna inoo soo qabanqaabisay, iyo shirkadda Genel Energy oo iyaduna halkan hawshan aynu isugu wada nimi lafdhabar u ah. Waxaan iyana u mahad celinayaa oo halkan fadhiya oo aan doonaya inaan xuso Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale oo ahaa wasiirkii rajada weyn ee iminka aynu hayno in dalkeenna shidaalka la isku qabqabsado, xamaasadda uu yeesho intaa leeg, wasiirkii hormuudka ka ahaa, iyo Wasiir Cabdilaahi oo isna dee insha Allahu noqon doona Sheekh Saka Alyamaaniga Somaliland. Aniguna waan isku sii darayaa ee dee wasiirkii Bahadhamal helay baan ahay shidaalkiisa, ila waxaaga waa la sheegtaa. Markaa waa runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Horta dee dalkeennu sidaynu la soconno waa dal sabool ah, dhaqaalihiisu aada u yar yahay. GDP-giisa dakhliga waxaa lagu sheegaa 3 bilyan. Marka inta fardiga qofka soo gala ee per capitahuna 600 iyo wax yar buu noqonayaa. Waddamada adduunka ugu saboolsan baynu ku jirnaa. Waxaynu ku tiirsanaan jirnay dhaqaalaha xoolaha aynu dhaqanno oo aynu waxoogaa yarna dhoofin jirnay. Waa ogtihiin abaar soo noqnoqota oo dhibaato badan ay nagu haysaa jirto, oo sanad markaynu ka gudubno sanadka labaad abaar culus ku dhacdo waddanka. Waxaa kaloo ognahay dhoofka xoolo inuu inagu aada inoogu adag yahay oo marba Carabtu la odhanayo way joojiyeen. Markaa duruufaha dhaqaale iyadoo ay sidaa marka horeba aynagu ahaayeen, haddana way sii adkaanayaan sida muuqata. Laakiin waxaa muuqata rajo weyn. Waa halkii Carabtu ka odhan jirtay "basiisu amal", bidhaan rajo oo weyn baa muuqata. Marka insha Allah haddaynu shidaal helno, neef aynu Sacuudi iyo Carab la baryaynaana jiri maayo. Dhaqaalaheenna iyo per capitageenuna 600 oo shilin noqo, $600 noqon maayo insha Allahu. Marka ugu horeysa u yimaadee la dalooliyo, intaan dabadba loo dhoofin baa shirkadaha stock exchange-ka iyo saamiyada isku qabsan doonaan dalkeennu, isla markiiba automatically dhaqaaluhu isu bedeli doona. Waddamada iminka dee laga sheekeynaya ee Carabtuba 70kii siday ahaayeen waa garanaysaan. Dhowr iyo 70kii raggii tegay oo dhami way joogaan. Magaalooyinka iminka adduunyadaba isugu tagtay tuulooyin yarar bay ahaayeen. Shidaalka loo soo saaray iyo qorshaha loogu soo saaray dunidu u timiye investmentkun bay ogolaadeen. Had iyo jeer waxay lahaayeen mentality ganacsi Carabtu, taasay ku aqbaleen. Sidii markii dhawad la sheegayay, Sacuudigu 5% buu markii hore lahaa. 1980kii 100% buu hadna ayuu lahaa shirkadda weyne imika Aramco la yidhaha. Marka shirkad dunida loo saaro, waa shirkadda ugu dhaqaalaha badan laba adduunka. Capitalkeedu 20 trilyan iyo buu gaadhaya. Marka taas ay 80kii marka 50 sano hore loo, 40 sano hore loo qaado, ay 5% lahaayeen, 80kiina 100% bay lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu samirno. Waxaa loo baahan yahay waqti yar baa hadhay, waxa sanad baa iminka haddii Alla ka dhigo dee aynu dal shidaalle ku noqonayna. Qof waliba hadday deegaanka tahay, hadday deegaanada kale ee dalka oo dhan tahay, hadday magaalooyinka tahay, qof waliba inuu dhinaciisa qabto, inuu ku xisaabtamo in naftiisii iyo horumarkiisii iyo ubadkiisii uu noloshiisii dhisaya ee aanu cid kale u danaynayn. Marka taas horta taasaan odhan lahaa. Haddii anigu iminka intaan wasaaradda biyaha joogay.
Arrimaha biyaha iyo wixii dhulka hoostiisa ground waterka ee resourceka ahi waxbay iska shabahaan. Waxaa laga yaabaa sidii imka uu sheegayay Ibraahim in la saad marka shidaalka marka lagu taago markiiba shidaal baa loo gelaya, ilaa riig la taago oo la ogaado ganacsi ma gelaya, kamiyaddu intay leeg tahay oo lasoo saaro. Wixii ka horeeya waa qiyaas. Iminka waxaa laynoo sheegay in 4000 oo mitir la qodayo. Annaga markaanu ceel 400 oo mitira qorno ama 300 oo mitir, surveyga la qaadaa wuxuu yidhaha halkaa biyaa ku jira, biyo badan baa ku jira, waxbaa la sheegaa. Laakiin marka ceelka la qoday, riigga lagu taagay ee biyaa lasoo saaro, waxaa la sameeyaa tijaabo. 24 saacadood baa pump test la sameeya, 24 saacadood ugu yaraan. Waa aragtay isagoo saa biyuhu qulqulayaan. Waxaa markaa la ogaanayaa mitir cubiga saacaddii intuu soo saarayo. Waxaa la ogaanayaa intuu 24-ka saacad markuu shaqeeyey intuu drop down ku sameynayay hoos u dhacay. Marka la baktiyo intuu recoveryga soo sameynaya halkiisii levelkiisi ku imanaya la ogaanaya. Markaasaa ceelka la odhanayaa saacaddii intaasu soo saaraa, ma go-ayo, xaaladiisu waa caynka. Shidaalkuna waa intaasoo 4000 oo mitir hoos loo sii dhaadhacay. Markaas surveygii iyo aqoontii iyo wax kasta halkii dhulkii ugu potentiality ahaa ee ugu muhiimsanaa baa la doortay. Shirkadduna waa ganacsi. Halka ugu sida aana ka ugu horeeya uga fashilmin waxay qiyaasaysaa halka ugu muhiimsan ay sonasta waad ka helaysaa. Marka waxaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, haddaa maan dhowto hadalla maqmaqlayseen, horta ceelkaa cid kale leh oo qarankaa oo leh, cid gaaroo lihi ma jirto. Hadduu Ilaahay inoo soo saaro, cid cid ka lihina ma jirto. Ummadda Somaliland oo dhan oo khayraadkeedii baa leh. Haddii laga tegi waayona gobollada markaa iminka ilaa Berbere ilaa iyo Wajaale ilaa Hargeysa ilaa intan ilaa Gebili, reer berigu aad bay carabka ugu hayaan. Waxay dhahaan waddanku xaggaasuu dhaqaalihiisi u dheeliyey. Had iyo jeer waa maqasheen iyadoo Gebili laleeyahay laami qurux badan baa laga dhisayoo Burcana wax badan lagama dhisin. 10% baa la qaataa oo laga qaataa, muxuu ahaa, xeer 12 oo kastamada laga qaataa. In iyagoo aada loo hadalaya waad aragteen. Wuxuu balance garanaya dhaqaalaha dalka o dhan. Wixii sharciga uu siiyey ee uu siiyey dee gobollada bari oo dhan iyo deegaamada o dhan way qaadanayaan. Wixii guuda dalku wada leeyahayna qarankaa leh. Marka waxay la tahay berigii dhaweyd ee Xuseeniya ay wadeen shidaalka, dadkiiba waa kii Hargeysa Burco u guuray ee barigeeda usii guuray ee reer Hargeysa o dhan tijaartan dhulkii Burco iyo wixii ka sheeyey wada iibsaday. Taana dee hadda idinkunbaa iska ciideeyey, waddankuba xaggaasuu usoo ayuu u wada iman lahaaye. Gebile baa waddo yar loo sameeyey iyo waxaa maydu tiraahdeen xaggaasaa la isugu wada iman lahaa. Iminkana waa tiie haddii laga tegi waayo, markaa cid deegaanka ah oo gaar waxu sheegan kartaana ma jirto. Waxaan ku darayaa riwaayad baan maalin daawaday oo riwaayadda waxaa laba nin baa is haysto oo qolyihii riwaayaduna waa kuwa inoo soo galo, malaa jawaan baa soo galay. Riwaayadda waxay leeyihiin laba nin baa is haystaa. Wuxuu yihi, waar haddii Ilaahay milyan ina siiyo, waa beri hore oo dee millionku wax badan badan, million dollar oo kale ahaa, halkaa iminka Ilaahay milyan inaga siiyo, bal ka waran. Rasuulillahi waa wax wanaagsan, laakiin niyo anugu 800,000 baan qaadan lahaa, 80%. Markaasuu yidhi, maadaa 80% qaadan lahaa? Iga walaad ku dhicin saad 80% qaadan sameed iga xoog weynta. Dabeedna wuxuu yihi, dee mee kama xoog weyniye, adigu dee 80%-ka ida waar kuu dayn maayo. Nimankii baa gawdaa iska saaray. Nin baa yidhi, war maxaa isku haysaa? Dee lacag haddii halkaa naga sii yidhi, wixiiba waan qaadanaya. Markaasuu yidhi, oo lacagta horta ma boqol boqol baa mise waa shan shan mise waa toban toban? Horta lacagta waxyaabaha qaar markaad dhegaysata laysku haysto, shidaalkii weli maynu gaadhin, inoomuu soo bixin. Marka ayaa ka shaahaya iyo gaadhaga kiraynaya iyo halka waxaan kiraynaya, ma weli waxaas wax la gaadhay maaha. Ha loo guntiga dhiisha ha la iskaga dhigo shidaalkaa. Haddii Ilaahay inoo soo saaro, waddankeenoo dhan wuu isbedelaya. Cid dambe aynu wax uga baahanaynaana ma jirto. Sumcadda dalka ayaa kor u kacaysa, dhaqaalihiisaa kor u kacaya, investmentka iyo shirkadaha kale soo dhiiranayaa kor u kacaya. Tanoo quraba maaha dee iminka DP World waa tan inoo investmentka badan dalka gelisay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa waxaa weeyaan, hadday tahay waayeel iyo hadday tahay dhaqan Iyo hadday tahay siyaasi, iyo hadday tahay dowlad, iyo hadday tahay muxaafid iyo mucaarad, ha la isugu wada tago sidii dalka uu shidaalkaasi inoogu suuro geli lahaa. Shirkaddaa dhiiratay ee sidaa ogtihiin iyo duruufta lagu jiro ku dhiiratay, kaga dhabaysay, tiri annagu maalkii waa gelinaynaa hantidii, iyaduna abaal weyn bay nagu yeelanaysaa haddii Alla ka dhigo markaynu tijaaro waaweyn noqono ee dee shirkado waaweyn inoo yimaadaana kale. Tii inoogu horreysay ee dalka kusoo dhiiratay ilaa carruurteenna abaal bay ku yeelanaysaa haddii Alla ka dhigo. Qolyaha deegaanka ah eriyada laga qodayana waxaan leeyahay, geel badan iyo xoolo badan baa leedihiine, waxaa laidin yimaada xoolaha u qala, geela u qala, soo dhoweeya, baraagaha u fura weydka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.